Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa, kuna soo dhawaada barnaamijka Furaha Ganacsiga ee toddobaadkan. Barnaamijka Furaha Ganacsiga ee toddobaadkanna waxaa marti inoogu ah Maxamed Cabdiraxmaan Macalin oo ah managerka Sahal Microfinance oo ah shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa sidoo kale idinla socodsiin doona, haddii Allah awoodil ogolaado, idinlana socodsiin jiray anigoo Ayaanlasha Cabdiraxmaana. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan barnaamijka bilaabin in aan xuso Bangiga Shabeelle oo barnaamijkan qayb ka ah, islamarkaasina sponsor gareeya ama barnaamijkan fududeeya ama barnaamijkan inuu idin soo gaadho fududeeya. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah managerka Sahal Microfinance. Maxamed, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Shakaal TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baad umahadsantihiin in Shakaal TV. Waan idin salaamayaa in aad bulshada gaadhsiisaan adeegyada kala duwan ee financial serviceka ka jira deegaankeena, inaad shacabkeena gaadhsiisaan ood meelaha ay ka jiraan iyo meelaha laga helayo adeegyadaasay u heli lahaayeen inaad bulshada gaadhsiisaan. Tallaabada aad qaadaysaan waxaan waa tallaabo bogaadin leh oo shacabka iyo ummadda deegaanka Soomaalida Etoobiya ku nool faa'iido weyn usoo keenaysa. Aad baan inaga mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay. Intaynan gelin barnaamijka, aynan gudaha u gelin shirkaddan iyo waxqabadkeeda, si guud deegaanka Soomaalida markaan usoo noqono, ganacsiga shirkadaha ama waxyaabaha adeegyada noocan oo kale ah, bulshadu fahan intee leeg bay ka haysataa? Sideyse ugu baraarugsan tahay maadaama ood ku dhex jirta adu?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hawshan marka la yidhaaho adeegan financial service baa la yidhaha, adeega maaliyadeed baa la yidhahaa guud ahaan. Si aad og tahay, adeegan maaliyadeed waxaan bilownay 2011-kii. Markaan waxaan ahaa Somali Microfinance oo hadda u gudbay Shabeelle Bank, managerkii markaa joogi jiray bilowgii ilaa muddo 7 sano ah aan ka ahaa markaas ku-xigeen, ilaa iyo 3 sano hore ku-xigeen aan ka ahaa, afartii sano waxaan ka ahaa manager. Yani markaad tidhaaho xilligaas financial sectorku sidee buu ahaa deegaankeena, halkee buu ka marayey, sidee baanu ahay markaan idhaahno, iyo hadda halkaan taagannahay, faraq weyn baa udhexeeya, faraq weyn baa udhexeeya. Hadda markaan bilaabeynay, yani waxaana dhibayey waa maxay microfinance, yani kelmadda laftigeeda microfinance waa maxay inaan dadkan idhaahno. Hadda waxaan odhan jirnay waa baan de haye, haddaad baan tira maxaad baan u odhan weydeen baa la odhanaya. Marka waxaa dhib nagu ahayd shaygani ma microfinance markaad tidhaaho, war muxuu yahay microfinance? Yani waxaa dadka waxay nagu qaadatay furitaankii. Hadda maanta kanaan joogno, kolley gadaal baan iiga warrami doonaa Sahal Microfinance oo ah hadda halkan managerka ka ahay. Gadaal baan iiga warrami doonaayo. Hal mar baan furnay lix branch one day. Yani markaan bilowgii hore markaan kaaga warramay, comparisonkan kuu sameynaya si yani aragtida aad weydiisay su-aasha aada u fahamtay oo dadku u fahmaan. Yani waxay ahayd branchigii ugu horreeyey furitaankeedii iyo inaan wax bixino sanad iyo bar bay nagu qaadatay. Yani fahan la-aanta ka jirta xilliga bulshada in yani financial meel bangi ba wax laga qaataa iyo bangi ba la isticmaalaa iyo microfinance ku kaa ka hooseeya oo microfinance jira iyo adeeg kale oo maaliyadeed oo meelo kale laga helo oo SACCOs iyo unions laga helaa jira, iyo weli xitaa kuwa kale lama yaqaanaba oo microfinance ayaa 2011-kii deegaankii soo ka bilowday. Xilligaasa markaa laga bilaabo waxaa soo kordhay in barashadii iyo garashadii dadku ay yaqaaneen hay-addan adeega lacagaha yaryar iyo waxa laga faa'iidayo, waa gaar ahaan hay-adda adeega lacagaha. Meelaha qaarkood bangiba ma yaqaanaan oo bangi ma ay gaari jirin laga ay fahmaan oo yidhahaan waxaa jira microfinance. Yani hadda marka branchyada aan furaynay Sahal Microfinance, mushkilad badan naguma keenin, culays badan naguma keenin. Dadku way yaqaanaanoo su-aasha ayna weydiinaya waxay ahayd: "War microfinancyadii hore maxaad kaga gedisantiin ood noo wadaan? Yani waxa difference ood noo wadaani muxuu yahay?" Marka dadku waxaad moodaa hadda In ay fahamsan yihiin financialka, even though inkastuu yar yahay inclusionka. Markaan kuleeyahay in waxna dadka ay wada qaataan oo marketka maanta ka jira deegaankeena, haddaad eegto hal microfinance iyo laba microfinance, saddex microfinance, waxay dabooli karaan ma aha. Dadkeena waxa weeyaan dad Muslin ah, waxayna u baahan yihiin inclusionka. Markaan ka sheekeynayno, hadda ayaa la ansixiyey 2019-kii iyo Etoobiya la ansixiyey in sectorka lagu soo daro wax la yidhaaho Islamic finance. Dadkeena marka maxay kama tegaan? Banki wuu joogaa, bankii wuu jiraa, bankii laakiin kama qaadanayaan baanasha. Marka inta isticmaalaysina, baanasha inta isticmaalaysina waxaa weeye hada waxay ka odhanayaan waa qayb ribe ah iyo qayb islaama, wixiina waa isku hal meela. Dadkii markay dib u noqdaan ay eegaan wixii hal meelu ka soo baxayaaye, sidee baan waxaan shaki badan baa dadkii ku dhacaya.
Xalaalnimadkiisii iyo habkii loo isticmaali
xalaalnimadkiisii iyo nidaamkii loo isticmaali lahaa. Marka afar microfinance oo deegaankeena ka jira oo mid hadda baan u wareegay, ummad intaa leeg capital ay ku finance garaysana aynan haysan. Weli waxaan leenahay financial inclusionka, dadka inay soo galaan financiga oo adeegii ay u baahnaayeen wada helaan, wax badan baa inoo dhiman. Fahanka ay qabaan hadda waa saan kuu sheegay, waxayna weydiinayaan oo keli haata maxaad ka duwan ood kuwii kale hadda aada noo wadaan.
Waay. Aan usoo noqono Sahal Microfinance oo ah halkan aan hadda ku sugannahay xaruntiisu ay tahay.
Marka fahanka saas u fiican yahay.
Sahal Microfinance sidee ayuu ku bilowday oo aasaaskiisii, isagoon ognahay inay microfinance badan, sidaad adiguba sheegtay, dadkuna ay ogyihiin, ay ka horreeyeen?
Sahal Microfinance markaan kugu soo noqdo, horta Sahal Microfinance aasaaskiisa waxaa iska lahaa mulkiilayaal u dhashay deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ka kooban sagaal. Sagaalkaasi waxa weya waa dad ganacsato ah oo Ilaahay maal siiyey, hantina siiyey. Waxay markaa yidhaaheen marka fikrada yani meesha uu kasoo maaxanayay aas-aaskiisaan kuu sheegay. Waxay yidhaaheen, war ummadeennii waxaan ka ganacsanaa, dadkeenii wax badanna waa ganacsi badan oo xooga ayaan ku leenahay. Maxaa markaa bulshada sidee baan wax ugu qaban karnaa? Waxaad arkay dadkii kuwo waxay leeyihiin shaqo gee oo shaqay rabaan inaad shaqo geyso, oo nimankii ganacsatadii had iyo habeen waa la kor taagan yahay. Kuwo xoolay ka doonayaan, ninba waxbuu ka bulshadii. Marka lama gaari karo in aad shaxaad yar siiso iyo inaad qof iyo laba u shaqaalayso oo keli haata laguma gaari karo. Maxay markaa yidhahen, maxaa niyo maxaan samaynaa ideagan microfinance? Aad og tahay lagama helo dee hadda ganacsi intaad maanta sokor soo qaado beritoolaad ka macaashaysa ma aha. Macaash iyo waxaa laga fikiraa 5 sano dabadeed ayaa laga fikiraa inuu bal wuxuun isagu isu soo kabo oo meel soo gaaro. Waxay yidhaheen marka aragtidooda, bulshadii sidee baan wax ugu celinaa? Maxay markaa soo qaateen? Way fadhiisteen, way tashadeen, waniyo microfinance kow hadda dadkii wuxuu abuuri in iyadii laga shaqo galo. Hadda waxa weyaan markaan halka hadda ka baxno, waxaan tusayaa 56 wiil oo iyo gabdho ah oo halkan training ku jira oo ni korgeynaya. Waxaa ni korgeyn oo kale furniturekii iyo qalabkii hadda sida loo diyaarinayo loo sameynayay oo iyaguna inta bulsho ee ka shaqo gashay. Taasi waa midoo dhalinyartii shaqa la-aan tahay, camal la-aantahay in shaqa looga furo oo microfinanceigani ay u noqoto meel ay shaqo ka helaan waa kow. Laba, in ay iyagu iskood shaqo u samaystaan, lacag meesha la geliyo, hanti badan la geliyo, lacag la siiyo dadkii ay shaqada iyagu ay samaystaan oo self employed ay noqdaan, ganacsiyo yar ay furtaan, beeraha ay kaga ganacsadaan, xoolaha ay kaga ganacsadaan. Aragti noocaasa oo isku tegtay ayaa waxay samaysay in ay sagaalkii ganacsadeen oo Xaaji Axmed Xasan hormuud au yahay ay yidhaahaan microfinance aanu samayno, innaga faa'iido ba yaanan ka helin, wax faa'iido innaga aan ka helayna hadda iyadan jirinba, laakiin adeegaas microfinanciga ee mobile bankinga uu ku jiro, oo kaydsiga uu ku jiro, deyn bixintii iyo maalgelinta ay ku jirto, aan u samayno mujtamacii. Saasay marka aragti ahaan iyo fikir ahaan halkaasay kasoo aasaasantay.
Waay, Haddii aan usoo noqono Sahal Microfinance iyo microfinanceyada kale ee qaarkood hadda ay bangiyadaba u gudbeen, sida kii Hello Cash oo kale tusaale ahaan, hadda iyadoo bangiga u gudubtay oo kale, ama kuwan kale ee jiraba ee deegaanka ka jira. Microfinance tilmaan guud waad naga siisay, laakiin microfinance dadka mulkiilayaasha ka ah ama ownerada ka ah ayagu maxay ka faa'iidayaan? Faa'iidadiisa ku jirta maxay tahay?
Hadda waan ku waday
Markaan usoo noqono weliba tan hadda Sahal Microfinance oo kale.
Hadda waa taan ku wado, waxaan ku yidhi faa'iidada ay ka faa'iidayaan waan kuu soo sheego. Waxaan idhi bal shacabkooga iyo dadkooga, yani aas-aaskiisiiba ahaa dadkan faa'iidada aan ka helayna ganacsigeena kale maxaan dadkeena kaga celinaa? Yacni ujeedka u socdaan ee microfinancegana oo aas-aaseen lacag ay ka urursadaan oo ay ka faa'iidaan uguma talagelin marka hore.
Ee
Waxay ugu talagaleen mujtamaca deegaanka Soomaalida ku nool in saddex siyaabood ama afar siyaabood ay uga faa'iidaystaan microfinancigan. Waxaan ku yidhi muddo 5 sano dabadeed marka dadka ka faa'iidaystaan, 5 sano dabadeed in marka microfinance, Sahal Microfinance, au baan u noqdo, baan u gudbo oo xaggaa wax laga raadiyo mooyaane. Hadda faa'iidada ay ka leeyihiin waxa weeye in dadkoogu ay Shaqo abuur iyo income generating activity ay ku samaystaan.
ay wax ku celiyaan.
Waxay ogaadeen dadka kale fooqaqana Addis Ababa iyo areada dhulka laga dhiso, adduunkan dhaadheera laga dhiso, ma aha wax yacnihii shaksi au samaysto, waa wax financial institution inta laga qaato dadka ay meesha ku maalgashadaan. Maxaa markaa ugu talagaleen meeshan? Inay dadka kow shaqo abuur ka helaan, inay dadka ka helaan maalgashi ay ka helaan, in adeegan maaliyada isdaafaya xawaalada ay mobile banking ku helaan. Yani ujeedka koowaad annaga waxaan odhanayna ujeedka koowaad ee Sahal Microfinance loo aas aasay waxay ahayd wataa. Waxaan ku yidhi waxa weeye waa dad ganacsataa Ilaahay wax siiyey, uguna talagalay dadkooga inay qaab shaqo abuur. Haddii dadka dee maanta kanaad wax siiso, shaxaad berri waa taagan yahay, intii yarad waa iska waxay. Laakiin nidaamkan microfinancigu qofkiibuu dhisaya, wixiina uu soo noqonaya. Kanaa la dhisi maanta, berika kalaa la dhisi, berika kalaa la dhisi. Saasuu dadkii marka dad yacni hantiila ama ganacsata ah oo socda oo meel gaadhaya ay ku noqonayaan. Businesska maxaa faa'iidada marka ay ka leeyihin waa maxay? Ganacsigii hadduu abuurmo, ayaga waxa weeyaan waa ganacsata waaweyn oo alaabta dibadaha ka keenay, jilmadlayaala. Maxaa markaa abuureysaa ganacsatadii yaryareyd marka la abuuro? Maybe waxaa laga yaabaa indirectly ganacsigoogu inuu ku xidhmo ganacsigoogii waaweynaa wax ka iibsadaan Oo faa'iidada dambe iyagoo ka fikiraya.
Aad iyo aad.
Laakiin microfinance faa'iide ay ka leeyihin oo cash baa kasoo noqon laleeyahay. Haddii yacni aad eegto oo xisaab dadka markaad ku noqoto, annaga marka financial sectorka nahay, markaan lacagta qiimeynayno, economic eventkaan qiimeynaa. Hadda weyaan waxa weya waddanka inflationka waa high, very high. Qiimaha qofka deynta lagu siinayo waxaa ka sarreeya inflationka. Marka maxaad ku taagan tahay? Khasaaraad ku taagan tahay. Ogow, lacagtanaad bixinayso khasaaraad ku taagan tahay. Marka annagoo taa og, ay og yihiin oo yacnihii sectorka markaan galaynay si ballaadhan loogu faahfaahiyey, ay og yihiin bay microfinancega fureen.
Waay, marka ma la dhihi karaa maadaama lacagtii aad tusaale ahaan dadka amaahayseenba ama aada shaqaabuurka ugu samayseen ama aad iyaga laftoodu dee microfinansiga ka helay, waa siyaasad ganacsi ma la dhihi karaa, maadaama dib ugu soo noqonaysaba ganacsigii weynaa? Ilaan qofkan markuu maanta uu ganacsi samaysto microfinansiga uu lacag amaahiyo, waxa uu alaab ka soo gadani waa nimankii ownerada ka ahaa ama shirkadihii ownerada ka ahaa ganacsigan laftiisa ownerka ka ahaa ayuu dib ugu soo noqonayaa, oo dee iyaga laftooda ay wax kasoo jimladaysanayaan. Marka ma la dhihi karaa taasi waa ama furo ganacsi ama siyaasad ganacsi weeyaan, ma la dhihi karaa?
Yacni waxa weeyaan arrinta waxa samayn kara, waxaan kuu leeyahay sidaas, yani waxa weeya dadka ganacsatada, gaar ahaan raggan hadda ganacsigan microfinance, Sahal Microfinance-ga fure ee Xaaji Axmed Xasan hormuudka uu yahay. Macnihi waxa wey ninka siyaasiga ee waddanka hagaya wuxuu ka fikiraa ganacsigiisa iyo ummaddani meesha ay gaadhayso. Ganacsigiisana xageeba u socda, directionka xageeba u socda, xagee maxaa yani waxa mustaqbalka mustaqbal fog bayaa laga fikiraya. Ma aha eg maanta iyo berri intaad sonkor soo qaadan sonkorada iibiso ma aha. Waxay ka fikireen raggaasi Oy leeyihiin maybe dadka in yar baa dee garan karta in kan miskiinka waxba haysan aada soo kiciso, berri au noqdo macmiil adiga wax kaa iibsada. It's a long term investment. Waxa weeyaan waa jid dheer oo qofka aad ku maalgelinayso oo maalgashiga inuu wax muddo fog wax kaaga soo noqdo aad rabto.
Aada rajeynayso.
Aada rajeynayso. Yacni waxaad qiyaasi kara dad Ilaahay caqligii siiyey, garashadii siiyey, ganacsiina garanaya, oo raba inay ka aan waxba haysan, saboolkaa, Inay ka faa'iidaan berri.
Aragti ganacsigiina wax ka garanaya, aad iyo aad. inay ka faa'iidaan.
Maxay kaga faa'iidayaan? This is not this microfinance. Waxay kaga faa'iidayaan caqliga iyo fikirka iyo aragtida noocaasa. Yanihii dadkeena inta badan way ku yar tahay.
Aad iyo aad.
Waa ku yar tahay. Yani waxaa sameeya dadkan yani intoo daraasaadya waaweyn la sameeyo, yani business investment sameeye, mustaqbalka 20 sano, 30 sano ka fikiraya qaab ay samayn karaan. Marka waxa weeyaan aragti noocaasa, business idea noocaasa, caqli noocaasa ayaa ku jira.
Waayahay, weli waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijkeeni Furaha Ganacsiga ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya inta badan anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaana. Sidoo kale barnaamijka waxaa fudeydaya islamarkaasina suurtogeliya inuu idinka idin soo gaadho daawadayaasha Shabeelle Banki oo qeyb weyn ka qaata barnaamijkan. Haddii aan kusii socono barnaamijkeena oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Mucalin, managerka Sahal Microfinance, oo ah microfinance deegaanka Soomaalida laga leeyahay, islamarkaasina si functional ah ama si toos ah uga shaqeeyo muddo ka badan hal sano. Waxaan kusii soconaynaa marka barnaamijka. Maxamed, maxaa suurtageliyay baad is leedahay Sahal Microfinance ama microfinanceyadan kale ee hadda deegaanka ka jiraba, laakiin khaasatan Sahal Microfinance oo adaadu manager ka tahay?
Markaan u noqono aas-aaska microfinanceyada, bank iminka muddo laga joogo 20 iyo sano ayaa aragtidani soo deegaanka dalkan Etoobiya kusoo biirtay oo odhanaysa dadka danyarta ah. Aragtidan horta waxaa ka timiday guud ahaan nin la yidhaha Maxamed Yunis oo Indonesian ah, oo wuxuu ka bilaabay aragtidan hagbadda dadku jamaca intay isu tegaan wax ku urursadaan, kadibna dhexdooda mid aw qaato. Aragti noocaa iyay kasoo bilaabantay. Aragtidii way soo socotay, waxba iskaashitooyin bay isku soo besatay, iskaashitooyinkii waa kasoo gudubtay, microfinance bay timid. Innaga markaa waxaynu soo gaadhay laba sideetanaadadii, 83-ka wixii ka dambeeyey, xilligii AR waddanka ay qabsatay wixii ka dambeeyey ayaa aragtida microfinance ay bilaabantay oo deega laga hirgeliyey. Meelihii ugu horreeyey laga hirgeliyey waxay ahaayeen deegaanka Axmaarada iyo Tigrayga iyo Oromiya, Addis Ababa iyay ahaayeen. Innaga waxaan innagana 2011-kii xilligan Somali Microfinance la aasaasayey ayaa ka bilaabantay. Yani maxaa mar shay marka la bilaabayo ama la aas-aasayo waxaa saldhig u ah shuruucda waddanku au leeyahay. Shay ma bilaabi kartid oo iskama geli kartid maadaama financial sector yahay. Financial sectorkana waxaa regulate gareeya oo had iyo jeer ku daba jira amase shuruucdooda usoo dejiya bangiga dhexe ee dowladda Etoobiya. Dowladda dhexe Etoobiya ayaa waxay soo saartay xeer nidaameed 2009-kii, xeerka la yidhaha 626 oo soo baxay 2009-kii, oo ogolaanaya microfinance inuu adeegan bangiyada bixiyo oo kale, laakiin intii dibaddu ay ka maqan tahay waddanka gudihiisa. Marka waxaa suuro geliyey dowladda jirtay xilligaas in microfinance au jiro ama au yimaado waddanka. Dowladda iyo sharciga waddanka ayaa inoo suuro geliyey, saasuuna ku yimid.
Waay, waxaan kusii soconaa barnaamijka. Haddii aan kusii socono barnaamijkan Sahal Microfinance, shirkaddan oo ah runtii shirkad aan isleenahay wax badan bay kusoo kordhin doontaa deegaanka Soomaalida. Shirkaddan shuruucdeeda maxaa aas aas u ah? Maxaase maaragtay looga baahan yahay tusaale ahaan qofka ama ka mid noqonaya shirkaddan ama ka mid ka ah ama sidoo kale rababa shirkaddan inuu maaragtay isagu laftiisu uu soo galo oo ka mid noqdo?
ka mid noqdo
Maxayse ku aasaasan tahay? Bal sharcigeeda wax yar naga tuso.
Bismillah. Marka la yidhaaho shirkad, marka la asaasayo, marka koowaad waddanka horta waxaa lagu maamulaa Waxa la yidhaha commercial law, commercial code, waa frameka guud ee lagu maamulo ganacsiga, ama financial sector ha ahaado ama business sectorka kala ahaado, dhammaan waxa weya waa shayga lagu maamulo oo commercial codeka. Commercial codeka marka waxaa ka hooseeya, shirkad kasta waxay leedahay xeer hoosaad u gaara, xeer hoosaad u gaara oo qeexaya magaca shirkadda kow, meesha uu ka aasaasan yahay, mulkiilayaasha shirkaddana, capitalkeega, head officekeega, himilada ay rabto inay gaadho iyo hiigsigeega, ujeedooyinka hadafka laga leeyahay, xeer nidaameedka cidda soo galaysa, cidda ka baxaysa, sheerka inta uu dhan yahay, cidda iibsan karta, cidda aan iibsan karin. Xeer hoosaad qeexaya oo bylaw la yidhaaho, company bylaw la yidhaaho ayaa jiro oo lagu asaasay shirkad kasta u gaaray leedahay. Sahal Microfinance markaan kaaga warramo, xeer noocaas oo kale ayay leedahay. Waa buug dhan, waa buug dhan oo intaa leeg. Buugga markaa aada akhriyayso, qofka raba inuu share ka iibsado waa u furan tahay. Hadda aas aaskii baan ku jirnaa mustaqbalka, laakiin waxaan leenahay u fura dadka. Hadda waxay waa loo furay. Hadda sagaal baa aasaasaan ku aasaasayaasha waa founders baa la yidhaha. Waa kuwii ugu horreeyey, waa raggii aas aasa.
Waay, cagaha u dhigay.
Promoters ama founders baa la odhanaya. Kadib marka shirkadda cagayga isku taagto ee waxayga loo dhammaystiro ayaabaa la odhanaya, war ciddii kale ee ku beeri karta ee galaysa meesha wax ka rabta ha soo gasho. Marka manfac laga arko ee dadka ay arkaan bay marka soo galaya. Marka shirkad marka la aasaasaya waxaa sharci u ah in xeer nidaameedka loo sameeyo. Xeer nidaameedkayguna wuxuu sheegayaa halka share ee capitalka, halka sheereed iibsan karta imisuu yahay. Shirkadda markaa soo galayso maxaa lagaaga baahan yahay? Sharcigu waxbuu dhigayaa, commercial code waxbuu dhigayaa. Qofka wax iibsan kara waa qof intee leeg, agekiisaa laga hadli, aqoontiisaa laga hadli, waxaa laga hadli caafimaad qabkiisaa laga hadli. Marka u horeysaba intaa markuu buuxiyo, ma lacag ma haystaa meeshan aan ku darsan karo, imisuu iibsan kara, ma laba share, ma hal share, ma 100 share, imisuu iibsan kara, ikhtiyaar isaga iibsanaya. Marka buug baa furan, buuggaasuu soo imanaya, wuxuu leeyahay hadda waxaan iibsanaya 20 share, 10 lacagtoodan haya, 10na mar dhow waan bixin doonaa. 20 baa loo qorayaa share inuu iibsaday. Wixii share yaalla kolba qayb baa la iibinaya sheerasha. Shuruucda iyo nidaamku saasuu dhigaya. Shirkaddu waxay leedahay oo intaa u dheer policy u gaar ah oo hadday tahay operationkii, financigii, human resourcegii, riskigii, IT-gii, IT-gii oo isna 20 tobaneeye policy oo gaara leh, oo mobile banki oo isna saas oo kale u gaara oo mid kasta uu qeexayo. HR oo kale marka kusoo qaado, wuxuu qeexayaa xaqa iyo xuquuqda qofka shaqaalaha lagu leeyahay, xaqa iyo xuquuqda qofka shaqaalaha lagu leeyahay intaasuu qeexaya. Muxuu mishaar helayaa, qaabkee baa loo la shaqaynaya, qaabkee baa loo soo shaqaalaysiinaya, ilaa qaabkee baa loo eriya, marka la eriyo xaq iyo xuquuq muxuu kambaniga ku leeyahay ayuu dhigaya. Loanka markaan operationka markaan idhaahno, policyga iyo procedureka Sahal Microfinance wuxuu qeexayaa uu isna leeyahay qofku muxuu xaq ugu leeyahay Sahal Microfinance, yani customerka ama macmiilku muxuu ka rabaa Sahal Microfinance. Marka u horeysa waxaan leenahay interventionka marka annaga samayna strategic intervention baan leenahay annaga. Waxa ujeedka iyaga guud ama himilada guud waxa weeye Sahal Microfinance markaan ku idhaho in dadka hayntoodu yar tahay ee deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida, guud ahaana dalka Ethiopia ku nool, in financial access ay ka helaan. Yani financial access waa inay deyn ka helaan, waa inay meel waxay dhigtaan ka helaan, waa inay xawaalad ka helaan. Financial access waa inay Sahal Microfinance ka ujeedo iyaga guud baa saasa, missionka iyaga guud ayaa saasa. Waxaan address garaynaynaa waayo waa dadka hayntoodu yar tahay. Sidee baan u address garaynaa? Financial microfinance baan aas aasnay. Eeg, waa missionkii. Missionkii muxuu ka turjumaanayaa? Waa saddex erey oo leenahay: maxaan haynaa oon dadka siinaynaa oon gaadhsiinaynaa? Ciddaan gaadhsiinaynin waa ayo? Sidee baan u gaadhsiinaynaa? Sideen u gaadhsiinaa? Through microfinance baan ku gaadhsiinayna. Ujeedka iyaga dadkaan rabnana wax gaadhsiinana waa ayo?
Waa dadka hayntoodu yar tahay. Qaabkaan ku gaadhsiinayna waa maxay? Through microfinance. Waa in qaabka loo aas-aasay ee oo missionka noocaas anagoo ka duulayna ee Sahal Microfinance ay leedahay ayaa waxaan rabnaa in aan gaadhsiino bulshadeenna adeegii maaliyadeed. Kow, adeegii maaliyadeed sidaan ku gaadhsiinaynaa waa in deyntii aan siino. Deynta sidaan ku gaadhsiinaynaa? Hadda waxaan furaynaa 34 sanadkan gudaheeda, 34 branch ama laamood, access point ayaan deegaanka ka furaynaa iyo laba meelood oo dibadda ah, Dirdhaba iyo meelaha kale ee deegaanka dalkeena Ethiopia iyo ka furayna, ay ka mid tahay Nazret ay ka mid tahay meelaha annaga branch aan ka furayno oo ay tahay meelaha yani shirkaduna ay ka shaqeyso. Marka meelaha ka furan access point markaan dadka u diyaarin ayaan leenahay waan gaadhsiina. Maxaan kaloona u sameynay? Mobile wallet, qofku inuu u baahmo bangigii. Xataa waxaan ugu tala jirnaa mobile walletka inaan free uga dhigno dadka, baalkan lacagta laga qaadayo inaan free uga dhigno. Ganacsatada waxay siiyeen, yani foundersku directionka ay siiyeen waa maxay? Free uga dhig dadka, war kama baxayno, adi waxba adig kuma taalo. Targetka ay leeyihiin, yani aragtida fog ee dadkale ay leeyihiin baan kuu sheegi.
Waa aragti 50 sano iyo 40 sano ka dambeysa.
Faa'iido kama rabnee, dadka free uga dhig. Free markaan uga dhigo, waxaa la rabnaa in ay dadku adeega ay ku adeeganayaan oo keli hata maahine, in xataa loanka ama maalgelinta ay access ugu helaan mobile bank, oo qofkii lacag wuxuu soo diranayo haddii toole meeshaasuna iska waxayso shaqadiisana anoo ka iman meel aanu soo bixin. Marka waxay ugu tala gashay adeegaas in ay iyadoo systemyo badan oo habka hataa habka casriga ee technolojiya la isticmaalaya, technolojiyadaas anagoo la jaan qaadayna iyaa rabnaa in aan mujtamaceena ka haqabtirno baahiyooyinka ay qabaan ee dhinaca financial sectorka, insha Allah. Ujeedka ugu weyn u soconnana waa kaas.
Waay, aan usoo noqono isla Sahal Microfinance ayaan ku jiraa barnaamijkiisii. Haddii aan hal su-aal kaa weydiiyo, Sahal Microfinance muxuu kaga duwan yahay? Bal hal iyo laba nooga qeex waxyaabaha uu kaga duwan yahay microfinanceyada kale ee ilaa tir ahaanka saddex gaadhaya marka isaga laga yimaado ee deegaanka kala shaqeeya.
Bismillah. Waxaan ku yidhi, saan kuu sheegay, horta ano asaasihii Somali Microfinance baan ahay. Kulley intay garanaysa way taqaanaa. Hadda waa bank, alxamdulilah, meel aan ku faano markaa idhaa, maadaama wax meesha wixii aad bilowday oo qurux badan markaad aragto wuxuu kuu noqdaa wax ku aad ku faanto.
Aad iyo aad.
Waxaan dabadeed furnay hadda oo hadda sanad furan Sahal Microfinance. Muxuu kaga duwan yahay Sahal Microfinance microfinancyadii kale markaan idhaahno? Saad og tahayba, financial institutionka marka la aas-aasayo, qola waxay qaadataa horowgalka suuqa ah hore u gashay, advantagekaas ayay ka faa'iideysaa. Qolada xagga dambe ka timaadaana waxa la yidhahaa late advantage ayay qaadataa. Maxay late advantageka maxay wuxuu yahay late advantageku? Qaladaadkii iyo jidadkii dhaadheeraa ee kuwa kale soo mareen we know, waan garanaynaa. Jidkii dheeraa ma marayna annaga haddeed, kii inta dheeraan soo maray. Waxaan ku idhi deyntii ugu horeysa annagoo sanad iyo 6 bilood jirna yaan deyntii ugu horeyna bixinaan ku idhi berigaan asaasinay Somali Microfinance. Hadda laakiin sanad iyo 6 bilood mari mayno. Maxaan qaadanaa? Late advantage. Maxaan ka faa'iideysanay? Kuwii hore ee jiray Qaladkii, qaladaadka ama wixii qalad ku ahaa amase jidadkii dhaadheeraaye mareen, ku ka gaaban baan horta maraynaa.
waddadii mareen.
Waan kaga duwannahay. Waxyaalaha weak sideka ay leeyihiinna waa naqaana, waa soo marnay. Wixii dhib ku keenayay oo dhan waanu naqaana. Annaga waxay noo tahay input aan kaga faa'iideysanayno oon leenahay Sahal Microfinance halkii Sahay ay martay amase ay martay Shabeelle Bank ay soo martay jidkii qodaxda lahaa, hadda mari mayne, kanaa yaala. Horta taas waa late advantage aan kuu sheegay. Ta labaad baan kuu sheegay Sahal Microfinance kaga duwan tahay. Waxaa way kaga duwan tahay Waxay la jaan qaadaysaa technolojiyadda. Waxa weeye 10kii sane ee u horreeyey ee Somali Microfinance soo shaqeynaysa, gacan baan ku shaqeyn jirnay. Habeenkii inta leyrka shidana gacanta ku shaqeyn jirnay. Journals waxaa la yidhahda, buug baan qori jirno, meeshaa noo ooli jirnay. Kuwaasaanu ku shaqeynay, noo ahaa dee marjac loo noqdo, wax lagu kala xisaabiyo. Sahal Microfinance maxay la jaan qaadaysaa technolojiyad, core banking, mobile banking. Yani waxa wey timekii badnaa ee waraaqaha aad ku luus garaynaysid, hab casri ah oo nidaamaysan oo waxaagiba au ku habaysan yahay, oona timena kaa qaadanin, effortna kaa qaadanayn, ayaad marayso. Ta saddexaad aan kuu sheegi. Ta saddexaad waxaan kaga gedisannahay Sahal Microfinance waxaa le ganacsatada aragtidoodu ay fog tahay ee ka fikiraysa mustaqbal fog ka fikiraysa. Yani waxa weyaan ownership waxaa la yidhaha waxa ugu weyn lahaanshaha. Marka aada eegto private sectorka, qof dukaankiisa maamulanaya ayaa ninka meel xafiisa ka shaqeynaya, laxajecladu si kuma wada aha, waa kala gedisan tahay. Ogow, waa kala gedisan tahay. Waxaa fiicnaan lahayd ninka xafiiska ka shaqeynaya sida dukaankiisa uga shaqeeyo ama xoolihiisa u ilaaliyo, xoolaha kale inuu ilaaliyo waa fiicnaan lahayd. Waxaan kaga gedisanahay Sahal Microfinance ganacsato waxaa kor fadhida xoolahooga ilaashanaya. Maxay ka ilaashanayaan? Xaaraan bay ka ilaalinayaan, xaaraan ayay ka ilaalinayaanoo in xoolahooga si riba ay ku jirto loo maalgeliyo ayay ka ilaashanayaan, oo maba rabaan faa'iido badan kama rabaane, waan saan kuu sheegay, mustaqbalkii ka rabaane, intiina inay xaaraan noqoto wixii isdhex galo ayay inay ka ilaashanayaan. Waxay u taagan yihiin ganacsigani inuu koro oo meel gaadho ayay kor fadhiyaan, xoolahoogii bay ilaashanayaan, hareeraha ay hayaan. Yacni waxa weeye wax xoolo dadkii lahaa hareeraha hayaanoo meel inay gaadhaan la rabaan, hiigsi lala rabo. Waa kaga gedisan tahay kuwii hore. Waa dhinacii lahaanshihii shirkadda. Intaas iyo ina kaloo hadda badan oo waktiga oo nagu sugay
Waktigan inagu sugay.
Ayay Sahal Microfinance kaga gedisan tahay
Aad iyo aad.
Kuwa kale aan ku sheegaya kale ee hadda shaqeynaya.
Microfinance Waad mahadsan tahay Xaaji Maxamed. Waxaan usoo noqonay, waxaad moodaa inaan kusii jiro guntii iyo gabagabadii barnaamijka aan kusii siqayno. Ugu dambeyntii, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Soomaalida oo aan ku baraarugsanayn arrimahan oo kale, tusaale ahaan arrimahan microfinance oo kale aan ku baraarugsanayn, sidoo kale aan ku baraarugsanayn ganacsiga habka loo bilaabo. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo deegaanka Soomaalida ku nool, laakiin dooneysana inay noloshooda horumariyaan oo ay ku horumariyaan waxa iyagu leeyihiin. Ugu dambeyntii, dadkaas dhalinyarta ah ee iyagu doonaya waxa ay leeyihiin inay ku horumariyaan, ee ganacsi inay bilaabaan doonaya, ee heerka aad maanta ka gaadheen idinku raba inay ka gaadhaan, wadadeed dhihi lahayd soo mara oo waddadaa intaad qaadaan taasaad guul ku gaadhaysaana taa mara, taana guul kuma gaadhaysiin ha marina, maadaama tahay qof dee in badan khibrad leh arrimaha ganacsiga iyo bilowgiisa oo maanta heer sarena ka gaadha?
Bismillah. Iyo marka microfinance ahaan la yidhaaho ama financial sector la yidhaaho, aan ka hadlayno macaamiisha, waxaan ka hadlayno waa dadka macaamiisha ee rabno inaan target garayno, target customerka. Meelo badan baan ka soo shaqeeyo, aanan ahayn wadanka oo kale. Hataa dhalinyarta deegaankeena markaan ka hadlo ama Etoobiya guud ahaan, perceptionka qaab shaqeedka tababarka hore ay markay dugsiyada baranayaan, mental attitude, mental mindsetkooga waa iyo ummadda kale markaan eegno, waxoogaa waxaad moodaa inay ka gedisan yihiin. Waxaad arkaysaa wiilka ama gabadha markuu iskuulka baranayo, wuxuu u baranayaa inuu xafiis kaga shaqeeyo. Xafiis, inuu xafiis tago, xafiiska ka shaqeeyo, halkaas mishaar yar oo naqan oo imagine wiilkaasi ama gabadhaasi waxaa lasoo barayay KG inaga waan kasoo boodnaayo 12 sano dugsiga ah oo soo baranayo, minimum 4 years oo jaamacada, 16 sano. Wuxuu mishaar ku bilaabaya 4000 buu mishaar ku bilaabaya 16, hadduu shaqada helaba.
Hadda xafiiska waaba ogtay, xafiiska waaba buuxaaye. Already waaba sii buuxaaye. Oo hadda waxaa soo baxaysa 10,000, 16,000, minimum 16 ama dhowr iyo 30,000 oo arday baa ku jirta Jijiga University. Intaas markay kuu soo baxdo, already xafiisyada waaba taqaanaa, xafiisyada inta jirtana waa taqaanaa. Ma qaadi karaan. Inaga mindsetkeena dhalinyarta waxaa ku jirto in wiilku u shaqo tago ama gabadhu ay u shaqo tagto xafiis. Kuma jirto war waxbaad baratee, khibrad iyo cilmi iyo waxaad baratay, specialized item baad baratay, item adiga intood meesha la tegto, financial institutionka aad tegto. Caqabad way jirtay. In fact, financial institution intay tegaan ay wax kaga maalgeliso oo wax ka helaan waa yarayn. Haddaaban bilbilownahay, haddaaban bilaabaynaa oo u soo u bilaabmayaan. Anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarta shaqo la'aanta ee intay bahal yaroo baashan waraaqaha lagu rido shahaadooyinkooda inta halkaa ku ridaan, marka bilhayo oo ku dul googodo haddana ka bedelaya, tu kale ku ridaya. Ee xafiis ma la shaqo geeyo, ma halka la geeyo. War waalidkaagii cilmi buu ku baray, Ilaahay caqli iyo garaad iyo garashuu ku siiyey. Waxaa weeyaan financial sector badan, microfinance ama ahaadaan ama dhalinyar meel iskugu tagtay ha ahaadaan, wiilka iyo gabadha xafiis daba wareegaya 3 sano, 4 sano ee 5 sano ee bilaa camalka ah, waxaan odhan lahaa waan kula talin lahaa: kow, financial institutions baa jira ku maalgelinaya cilmiga iyo caqliga aada soo baratay, kugu maalgelinaya. Dhakhtar baad soo baratay, waa fadhidaa, Karamarra mu ku qaadi, referral hospitalka misu inoo qaadi? 100 wiil baa soo baxaya ama 1000 gabdhood baa soo baxaye, Karamarra ma inoo qaada? Maya. Cilmiga inagu isku tega, furta farmasiya, furta cusbitaalla inii gaara, furta financial sectorka approach gareeya, maalgelintiina dad committed ah oy ka go-an tahay oo wax inay dhacaan anigu talagelin, inay shaqaystaan oo ay wax soo celiyaan oo berri ay noqdaan. Waxyaalihii annagaan kaga duwanahay aan kuu lahaa, Sahal Microfinance way kaga gedisan tahay kuwa kale. Waxaa weeye dadka noocaasa ee raba mustaqbalka inay hagaajisaan waa kuwa annagaan rabna beritoona ka faaidnay. Hadda aan maalgelinayno, hadda aan maalgelinayno inay soo kacaan aan u baahan nahay ee mustaqbalkooga rabno. Waa dhalinyarta bilaa camalka, bilaa shaqada, human resource waa dadkaas.
Marka waddadaas oo tilmaamaysa.
Waxaan leenahay finance sectors baa jireen, mindsetkan bedela ah in dowlad u loo shaqeeyo oo dowlad un wax laga sugo bedela, oo kartida, caqliga iyo garashada Ilaahay ini siiyey inagoo aqoontiina la kaashanaya, Ilaahayna garab ka dhiganaya oo Ilaahay tala saaranaya, dee shaqo tega oo shaqadan dowladda inta mindsetka bedeshaan idinkaa wax soo saaran kara.
Aad wax kusateen.
You can, waxa weye adiga wax soo saaran kara, adiga ayaa shaqo abuur samayn oo berri lagu iman. Adiga markaad shaqo samayso adigaa lagu iman. Waxa weye ganacsatada haddaa shaqaysanaysa imise kumanaan kun baa u shaqaysa oo shaqo abuur u samaynayaan. Adiga kaama aqli badno, kaama garasho badno, noqo adoo nin loo shaqeeyo. Halkaa bug yar hal yar intood qaadato daba socoto 3 sano xafiisa daba socoto, adigu noqo ganacsade wax sameeya, wax abuura, wax fikiro noqo. Insha Allah waana kuu soo bateen, wayna soo badanayaan microfinancial institution oo si xalaala wax kugu siinayo oo iyagu ka ilaalinaya. Adoo haddaad xitaa xaaraan u socoto anan kaa yeelin, oo iyagu ka ilaalinaya ganacsi xalaala inay sameeyaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inoogu eg barnaamijkii Furaha Ganacsiga ee Shakaal TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinayay, inta badanna idinla socodsiiyey anigoo Ayaanlasha Cabdiraxmaana. Sidoo kale barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Macalin oo ah maareeyaha hay'adda lacagaha yaryar ee Sahal Microfinance. Barnaamijka sidoo kale waxaa fudeydiyey, islamarkaasina idiin fudeydiyey in uu idin soo gaadho Shabeelle Banki oo isaga qudhiisu ka mid ah microfinanciyada deegaanka Soomaalida ka jira, isla markaasina haatan u gudbay bangi. Shabeelle Banki waa bangigii Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida uu yeesho midkii ugu horreeyey. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmanaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanti.